Gabar Soomaaliyeed ayaa imtixaan u noqotay siyaasadda dib u celinta qaxootiga Jarmalka iyo Talyaaniga. 19-ka Agost maxaa dhici doona? Talyaaniguse ma aqbali doonaa gabadhan Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo dalka Talyaaniga oo ay markii hore kasoo gashay Jarmalka? Soo dhawaada saaxiibada, meel kasta aad joogtaan, aragtidiinana inoo reeba. Waxaynu isku dultaagaynaa muuqaalkan arrimaha qaxootiga iyo gabadhan Soomaaliyeed ee la doonayo in dib loogu celiyo dalka Talyaaniga, iyadoo la fulinayo heshiiskii dhowaan ay galeen dowladaha Midowda Yurub iyo Dublin. 19-ka Agost ee sanadan 2026-ka ayaa loo asteeyey inay noqoto maalin xasaasi ah oo indhaha lagu wada hayo, kadib markii dowladda Jarmalka ay qorshaysay in Talyaaniga lagu celiyo gabar Soomaaliyeed oo 22 jir ah, taasoo Talyaaniga soo gashay bishii Maars ee sanadka 2026-ka, islamarkaana u gudubtay isla bishan Agost dalka Jarmalka. Kiiska gabadhan ayaa kusoo beegmaya xilli Midowda Yurub uu si weyn u ilaalinayo nidaamka mas-uuliyadda dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ee qaabilsan codsiyada magangelya doonaha. 12-kii Juun ee sanadan 2026-ka ayuu si rasmi ah u dhaqangalay sharciyada iyo heshiiska cusub ee EU Pact on Immigration and Asylum, kaasoo ka kooban 10 sharci oo dib u habeynaya nidaamka magangelyada iyo socdaalka Midowda Yurub. Heshiisku wuxuu dejinayaa nidaamyo cad oo lagu go-aaminayo dalka mas-uulka ka ah codsiga magangelya doonaha iyo sida loo fulinayo dib u celinta qaxootiga dadka ay mas-uuliyadooda leedahay dowlad kale. Komishanka Yurub ayaa 16-kii Luulyo isla sanadkan 2026-ka sheegay in dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay sameeyeen horumar muuqda oo ku saabsan fulinta xeerarka cusub, gaar ahaan awoodda lagu fulinayo wareejinta iyo dib u celinta mas-uuliyadda magangelya doonaha. Komishonku waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Talyaanigu ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo uu ugu diyaar garoobayo ku shaqaynta nidaamka cusub, inkastoo loo baahan yahay in wareejinta magangelya doonaha si nidaam ah loo fuliyo. Muddo sanado ah waxaa jiray muran xooggan oo u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka kale ee Midowda Yurub, kaasoo ku saabsanaa fulinta nidaamka Dublin, gaar ahaan marka dal kale uu doonayo inuu Talyaaniga dib ugu celiyo qof magangelya doono ah oo loo arko in Talyaanigu mas-uuliyaddiisu leeyahay. Warbixin hore oo ku saabsan khilaafka Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa muujinaysa in Jarmalku 2023-kii sheegay in Talyaanigu uu fuliyo tiro aada u yar oo ka mid ah codsiyadii dib u celinta ama wareejinta magangelya doonaha ee nidaamka Dublin, taasoo sababtay in Berliin ay hakiso qayb ka mid ah iskaashigii dib u celinta qaxootiga. Haddaba, iyadoo xeerarka cusub ee Midowda Yurub dhaqan galeen, kiiska gabadhan Soomaalida ah ayaa imaanaya xilli Berlin iyo Roma ay mar kale wajahayaan su-aalo muhiim ah. Talyaanigu ma aqbalayaa dadka Jarmalku u arko in mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Talyaaniga? Matteo Salvini oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga ayaa marar kala duwan si adag uga hadlay siyaasadda socdaalka ee Jarmalka iyo doorka Berliin ee arrimaha muhaajiriinta. Salvini oo horey uga hadlay arrinkan ayaa warbaahinta u sheegay in Talyaanigu uusan noqon karin xarunta qaxootiga ee Yurub, isagoona sanadkii 2023-kii ku eedeeyey Jarmalka inuu dhaqaalo siinayo hay-adaha samata bixinta ee dadka badbaadiya kana soo qaada xeebaha Talyaaniga. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaya sida arrinta socdaalka iyo muhaajiriintu u noqotay mid xasaasi ah oo saameysay siyaasadda gudaha iyo xiriirka dalalka Yurub. Gabadhan Soomaalida ah ayaa sida xogta kiiskeeda lagu sheegay qoys ku leh dalkan Jarmalka, kuwaasoo dhowr iyo toban sano ku dhaqan halkan. Arrintan ayaa ka dhigaysa kiiska gabadhan mid aan ku koobnayn oo keliya sharci u dhexeeya Berliin iyo Roma, balse waxay si toosa u taabanaysaa arrinkan mustaqbalka qof iyo xiriirka ay la leedahay qoyskeeda. Haddii dowladda Talyaaniga 19-ka Agost aqbasho gabadhan, waxay noqon kartaa calaamad muhiim ah oo muujinaysa in iskaashiga Jarmalka iyo Talyaaniga ee wareejinta magangelya doonaha ay dib u bilaabatay. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa lagu fulin doonaa siyaasaddaas dadka dalalkan dhowaan soo gelaya ee soo maraya dalka Talyaaniga. Haddii dowladda Talyaanigu ay diido wareejinta gabadhan ama dib u celinta ay fashilanto, waxaa mar kale xoogeysan karta dooda ku saabsan sida xeerka cusub ee Midowda Yurub looga dhaqangelinayo mar kale dalal loo arkayo in mas-uuliyadda qof ay ka yihiin aysan diyaar u ahayn inay dib u qaabilaan. Inkastoo gabadhan Soomaaliyeed ay dhexda uga jirto imtixaan siyaasadeed iyo mid sharci oo ka weyn kiiskeeda magangelya doon, haddana 19-ka ayaa ah maalin ay dad badan ay indhaha ku hayaan. Aragtidaas inagu reeb.